Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Togaharar. Waxaa kusoo dhawaad waraysi gaar ah oon la yeelanay gudoomiyaha ururka Haldoor, Asad Yuusuf Ismaaciil. Gudoomiyaha oo khadka taleefonka aan ku waraystay isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu waraysigiisani uu kaga waramayaa dareenkiisa ku aadan in mar labaad loo doortay gudoomiyaha ururka Haldoor iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid tahay ballanqaadyo kala duwan oo ururka Haldoor loo ballanqaaday, wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin. Waraysigan oo xiisihiisa leh ayaa waxaan ugu horreynbaa weydiiyey gudoomiyaha dareenkiisa ku aadan in mar labaad loo doortay gudoomiyaha ururka Haldoor, waxaanu yidhi:
Maxamed, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Kolley Haldoor oo markii labaadan guddoomiye ka noqdo oo hogaanka sare ee boorka ururka Haldoor iyo xubnaha guud ee ururka Haldoor General Assemblygu ay mar labaad ii doortaan aniga iyo guddida fulinta iyo golaha boorka oo dhanba dib loo doorto. Dareenkaygu kolley aad iyo aad buu fiican yihi, Maxamed, laakiin waa mas'uuliyad, mas'uuliyaddu aad iyo aad bay u culus tahay. Dhanna waad ka farxaysaa, dadkaagu markay ku jecel yihiin waad ku farxaysaa, dhanna de shaqaa loo baahan yahi iyo dadaal baa loo baahan yahi. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa markii labaad lagu doorto, maxaa sabab ah baad malaynaysaa, gudoomiye?
Kolley anigu odhan maayo, aniga iyo guddidii boorka iyo fulintayda odhan mayno waxaasaanu de qabanay, laakiin qodobadii ugu waaweynaa markii aan anigu xilkaygii dhammaaday waxaan u soo bandhignay golaha boorka oo ka kooban 21 xubnood iyo memberka ururka oo aad iyo aad u badan ba waxaan usoo bandhignay inay baldiid cusub lagu shubo oo wixii aanu qabanay oo ugu horreeyay iskuulkan hadda socda iyo waxyaabo badan oo qabanayba in halkan laga sii jaan qaado oo jaanis aanu siino xubnaha kale. Dabeetana waxay ay ku tashadeen ay go'aan ku gaadheen in maadaama haddaynu iskuul qabyaa wadno, iskuulka technicalka ahaa, in aan markaas sii wadno oon iskuulkaas soo garanaysa meel fiican maraya ka tagno bay soo jeedin sameeyeen. Sidaasay markaas iyada waxqabad iyagu muujiyeen, ay yidhaahdeen waxqabad baa muujisan guddidiinii hore ayaa iyo lexjecla ay naga qabaan ahaanun baan u arkayay in magarata mar labaad ay noo doortaan.
Waxaa la isweydiinayaa haatan howlihii dugsiga farsamada ama dhismihii dugsiga farsamada gacanta idinku hayseen halka uu maraya haatan, wejigii koowaad ma dhammaadeen?
Maxamed, saad og tahayba 23-kii Maarjo Hargeysa markaan imid waa si official loo bilaabay iskuulka ururka Haldoor dhagaxdhigiisii iyo daafurkiisii iyo bilowgiisiiba. Haldoor ahaan anigu waxaanu marka hore haynay lacagga 120,000 gaaraysa oo phase-ka hore aanu ku bilownay. Deetna waa la bilaabay iskuulkiina. Hadda, Maxamedow, wuu dhammaaday phase-kii hore oo iskuulkan oo ka kooban iskuul aad iyo aad u weyn oo ah 11 galaas, saddex xafiis iyo hoolkii shirarka. Phase-kii hore anagu aanu marka hore ballan qaadnay waanu dhamaynay. Oo haddaan kuu balbalaadayo iskuulku siduu kala baxayo, waxa weeyaan lix saddex galaas waxaa le dumarka, saddex galaasna waxaa le ragga, oo waxa weeyaan waa class room, six class roomska weeyaan, iyo shan workshopa oo practical ahaan wax lagu baran doono, iyo hoolkii shirarka waaweyn, hoolkii shirka weyn iyo dayrkiisii. Waa iskuul aad iyo aad standardkiisu aad iyo aad u fiican yahay. Marka anigu phase-ka hore waan dhamaynay, meel fiicanna u maraya. Imika waxaan ku jirnaa qabanqaabadii phase-kii labaad.
Ilaa hadda maxaa idiin qorshaysan, maxaase idiin meel yaala ee wejiga labaad aad ku bilaabaysaan?
Sidai caadada noo ahayd iyo hamigii dheeraa ee aanu lahayn iyo fikraddii aanu ku keennay iskuulka maaha midna marnaba mid joogsanaysa maaha. Sidii aanu lacagtaa iskugu keennay phase-ka hore aan ku bilownay oo dad badan iyo Somaliland oo dhanbe aad iyo aad noogu ammaaneen, aad iyo aad fajiciso ugu noqotay urur samafala oo u babacdhigaya mashruuca inta leeg. Haddana phase-ka labaad daali mayno annagoo magaranaysa dad badan wax ka sugayna, qurbajoogta aad iyo aad magaranaysa noo caawisa, jaaliyadaha qurbajoogta wax badan ka sugayna. Waxaanu imika noo qorshaysan inaanu phase-ka labaad ilaa bisha 11aad ilaa Octoobar aanu si dhaqsaa u bilowno. Deeqa badanna way nagu soo wajahayn oo xagga qurbaha ah.
Wejigii koowaad sida aynu la soconno waxay idinku dhisteen contribution dhexdiina ah ama ururka dhexdiisa isku soo ururiyey. Wejiga labaad ee dhismaha dugsigu ma sidii wejiga koowaad oo kale ayuunbaa dhexdiina lacagta iska soo ururinsan, mise lacago kale iyo deeqo kale meelo kale idinka imanaya?
Qorshe badan ayaa marka.
Hore noo qorshaysnaa oo faceka hore waxaan doonaya dadka inaan wax tusno, ilaan anagu mashruucii bilownay, maadaama haddaan anagu mashruucii la nimid. Faceka labaad waxaanu qorsheynaynaa ganacsatada Somaliland inay nagala qayb qaadato. Waxaanu rajaynaynaa dowladda, waxaanu rajaynaynaa qurbajoog badan, jaaliyado badan oo imika nagu soo kordhay ayaanu rajaynaa inay faceka labaad insha Allah iyo hay'ado caalamiga bay nagala qayb qaataan.
Dugsiga farsamada gacanta dhismihiisu waa imse weji?
Waa saddex weji. Faceka hore oo imika dhamaaday iyo faceka labadan doonayna inaanu bilowno iyo ka saddexaad oo noqon doona ka ugu dambeeya.
Waxaa jiray ballanqaadyo badan oo laidiin sameeyey. Bal waxaad naga warantaa ballanqaadyadaasi wixii ka fulay iyo wixii aan ilaa haata aan la fulin.
Waxaa jira maalintii iskuulka la bilaabayey, waxaa jira in ballanqaad badan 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 naloo ballan qaaday ee ugu horeyso dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Ilaahay mahadii, dowladda hoose ballanqaadkii ay ballan qaaday wiigan bay soo dhamaysay oo way ka soo baxday ballanqaadkeedii, waana ugu mahadnaqaya. Halkan waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto oo aan mataqaanaa aan aad iyo aad ilaa waad mahadsan tihiin golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan leeyahay ballanqaadkii ay maalintii ku dhiirigeliyeen ururka Haldoor ay mashruuca ku garab istaageen, iyagu way fuliyeen. Waxaa ka jirtay in wasaaradda waxbarashadu ay tiri iskuulkaasi qabyo noqon maayo, iyo wasiiro badan oo kasoo qayb galay iyo agaasimayaal badan oo kasoo qayb galay oo caddeeyey in mashruucan ay taageersan yihiin oo caddeeyey in ay yihiin baahi laga furtay iyaga, deetana ay ballan qaadeen inay ururka Haldoor garab geli doonaan. Wax weli ballanqaadkii ka fulay ma jira dowladda dhexe, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda madaxtooyada weli, laakiin waan sugaynaa.
Guddoomiye, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u dirayso dhammaan xubnaha ururka Haldoor ee ku sugan gudaha iyo dibadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland?
Waxaan marka hore halkan doonayaa intaanan fariin dirin aan mahadnaq uga jeediyo qurbajoogta Somaliland ee ku xiran ururka Haldoor. Waxaan doonaya halkan inaan mataqaana uga mahadnaqo jaaliyadda Australia oo iyaguna imika deeq soo wada, iyo jaaliyadda Denmark oo deeq soo wada, iyo UK oo iyaguna bishan August lacagta wareejin doona, iyo Germany iyo Sweden iyo ururo kale nala shaqeynaya sida ururka Hayaan iyo ururka Wadaag oo Canada iyo Sweden kala degan, iyagana oo mahadnaqo, iyo cid kasta oo mataqaanaa na garab gashay facekii hore oo uu ku jiro maarayaha dekeda Berbera iyo Sheekh Aadan Siiro. Intaas horta marka hore umahadnaqaya iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay mashruucan hore, facekii hore. Ugu dambeyntii baaqaan u dirayo dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay iskuulkaasi iskuul deegaan leeyahay maaha, iskuul cid gaari wadata maaha, waa waxbarasho dan guuda, waana hawl dan guuda la wada yeelan doono. Waxaan leeyahay ka qayb qaata, khaasatan dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo wasiiradii ballanqaadka loo sameeyey. Waxaan leenahay iskuulkani markuu dhammaado wuxuu buuxin doonaa gaab dhan oo imika inagu bannaan oo skillska farsamada gacanta. Waxaan leeyahay dowladda ballanqaadkii iyuna af ku noqonin, waxaad tidhahdeen iskuulkaasi qabyo noqon maayo, ka dhamaystira ballantiina baan leeyahay. Waxaan kaloo aan mataqaanaa aan leeyahay xubnaha ururka Haldoor meel kastay joogaan, wax fiican baa qabateen, hawsha ha ka daalina, ka daalinayna ilaynu riyadeyna rumayno ayaan idin leeyahay. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay guda iyo dibadda mashruuca ka wada qayb qaata walaalayaal. Mashruucaas xasanaad badan baad ka heli doontaan insha Allah biidnillahi kariim.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Haldoor Asad Yuusuf Ismaaciil oo waraysi gaara siiyey shabakadani caalamiga ee Togeerar. Intaynu sugu iman doono waraysigan mid lamida, dhankayga waxaan ku dhaafayaa anigoo ah Maxamed Midhaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.